Malaynayna inuu guri sax ahaa, dadka wayna khiyaaneen. Waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasa sameynaynaa. Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan groupka la shaqeynaya, iyada oo idil iyadoo leh aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxa waaye Saxaaf. Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay, because she knows markaa inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah codaa ku xigoo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waxay leeyihiin, ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay? Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wuu i dhacay qaybteeda ahayd. Waay Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan. Xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysay tiri, Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid. Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah, kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan. I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood muuqaalkaas markay sameynaysay YouTube-keeda kusoo bandhigtay. Sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinayaa. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn ma ii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddeynta rasmiga in Sundusaa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bas. Maxaa Saxaafo caddeyn ku ah? Waa caawa
Saxaaf maanta ku wacaa khadma ku jirta. Wiilkaya oo shacdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haya, haye.
Saxaaf maanta dhan ku wacaa khadma ku jirtida kuwa. Wiilkaya oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaco waaye camal. Akoonka wana waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga Yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half-aa lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wado dir, yani qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u daruuraway, yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray, ina adaa dhahay subaxiina waatuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirte, aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg ha diro, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boom kasaaye beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela ku weydo walahi, because lacagteedina halkaas Leeyahay dadaas ka qaatay.
Stupidest tube ever.
Gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadiya ku dhahdee, lacagtaas adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Yani makasayso yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahay, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihinoo asaga yaa Saxaaf isagaa dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aan diraayeyna labada akoon kala shubaayena dir asagaa dhahay.
Guys, si fiican iskaga dhegeysta, laakiinse anaga mawduuca aragno waa mawduuca YouTube-ka. Guri guri waxaas waxba noogama 15 aha.
Marka macaan waxa sameeya makasaaye adaa qof ii dhow eh Dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, ma fahante?
What does that have to do with anything?
Marka adigaa kugu tashanaya ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda u baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay waa ogabo macaan. Intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda guri adigaa leedahay qaado.
Tap follow share, guys.
Maanta habeenaa qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhehe Saxaafo, wax soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markay ma lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay, yani waxaa sameeyana ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karta ii caawiya, ana qof kaloo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay beri.
Hay.
Haye Saxaaf, next u gudub. He next waa sugoonaa.
Lacagta guriga Saxaaf. Saxaaf maa dhacay?
Guriga u baahan
Adaan ku weydiinaa hadda marka.
Asani.
Haye amsu maxaa la dhahay ii amse Bambi.
Si fiican u dhegeysteen maano, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Wuu i dhacay. Waayahay. Khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubayay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu i dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf xitaa weligiis gacanta kama salaamin Sundus ayaan inuu dharbaax iska daayay. Maxaa caddayn u ah marka Saxaaf inuusan dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysan dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri ay dhahayaan? Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay. Maxaa caddeyn u ah?
Haye, bal cadeyntana tus.
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta miyahow anigu waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta miyahow anigu waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Bas Sundus waa soo saaray. Dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyo kor iyo hoos la hadla. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho. Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyo sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeer dadka isugu dhownaa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuolaa soo gelaya taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aan kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aan kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus
Wallahi iga daacadata hal xabaa ka
It's a waste of time.
ayaan YouTube-kooda hayo.
Dhegeysta.
Khasaare waaye.
Wiilkaana ka mid ah.
Beenas wadaa.
Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xasha, haddaan idin caddaynayo anigu gabdhaha ma dharbaaxo.
Horta, YouTube la makadlooyo.
Laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay. Problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba. Inaan deyriyo wax iga male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday, meesha ka baxday, Saxaaf uu i dhacay. Waxaa baxday, Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay. Lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, wixii qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapleraa ku dhejiyaa. Weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinaya. Okay, away backgroundkii?
Oh my goodness. Embarrassing.
Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican u arkaysaan no?
Waa ku wareeraani sheekadan. Aniga sheekada YouTube-ka xiiseynaya, laakiin waxaa u
Waxaan rabaa inaan gadaal idiin soo saaray, idinka leexdo, si fiican aad u aragtaan.
Cadeemo wax walba ee gabadhaa sheegtay inuu mid mid cadeen uga kan uu soo bandhigoya. Okay, laakiin after this waa fiirinaynaa bal ilaa iyo saddex jaanisoo kalaa siinaynaa oo qaybta YouTube inuu ka hadli doono. Hadduu ka hadli waayo, dee waa meesha waxba kama jiraan, dee gabadha maskiinta la dulminayo.